Ruxo, bismillah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Walaalkan ayaa ku guulaystay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bismi illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barkay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ka Farxi Walaal ee isbuuc walba maalin Jimcaha aan ku guddoonsiino walaal lacag, aan ku guddoonsiino hadiyad ah oo $60 ah. Lacagtaasi hadiyadda ahee $60 ah jimco walba ayay janaalkan ka baxdaa. Cid walba oo doonaysa inay ka qayb qaadato, nambarka halkaa ku qoran ay kaga soo qayb qaadan kartaa biidni illahi tacaala. Sidaad aga soo qayb qaadanaysaa ama maxaa shardi ah? Keliya magacaada iyo magaaladaad joogtaad noo soo sheegaysaa, si haddii aad ku guulaysato dabcan lagu soo qabto. Waa intaasi. Allah ku barakeeyo. Dabcanna shardiga ugu weynaa wuxuu yahay, cafwan, midan yaanan ilaabin, 50-ka qof ee ugu horreeya ee Arbacada hadallada soo dira ee markaasi codka soo duuba inaad noqotaan. Qoraal maya, codka soo duuba. Ka raali noqo haddii lagaa soo hormaro, kow. Labo, ka raali noqo sidoo kale haddii codkaada aad soo dirto Talaado iyo Isniin iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay ma fiirino haba yaraatee, codadkaasi uma bixi karno. Codadkii waa boqolaal, bal waxaan dhihi karaa 1000 iyo wixii lamidka ah weeyaan. Sidaa darteeda macquul ma ahan intaasoo cod inaan furi karno, tirin karno. Walaalaha qaarkiisaan aragnay, waana ka xuma xaqiiqatan, dhahaya: "Sheekhu, codkayga ma aadan furin," ama "Sheekhow, codkayga waad furtay laakiin ma aadan isoo dayn," iyo wixii lamidka ah. Waxaa laga yaabaa imaa inaad soo dirtay maalin aan ahayn maalmaha aan codadka qabanno. Kow, Arbacada iyo Khamiista waan qabanaa codadka. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa inaad soo dahday. Maxaa yeele 50-ka qof ee ugu horeysa maalinta Arbacada ah, khaasatan videoga marka aan soo geliyo ama intaanan soo gelin ka hor ama marka aan soo gelin kadib Arbacada, almuhim xilligaa soo dirtaba waa iska okay, Ilaha idinkiisa. Marka hadal ayaan idinku dheerayn. Maanta barnaamijka kii hore ama sidii hore aan u wadi jirnaan kusoo celinaynaa xoogaa yar. Kii wareejinta waxyaraan ka nasanaynaa, asalkaan ku bilowna ayaan kusoo celinaynaa xoogaa yar, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan halkan waxaa inoogu jira warqadaheenii. Nacam, warqadihii ayaa inoogu jira. 50 warqad weeyaan. 50 qof ka qayb qaadanaysa, soo ma ahan? Qof walba codkiisaan shidayaa. Warqad waxaa jirta $60 uu ku qoran yahay, halkan ay ku jirtaa. Kuwo kale waa faaruq. Sidaan ku bilownay, ciddii dabcan nala socotay ama ogeed way garan kartaa. Kulli warqadahoo dhan wax kuma qorna, hal ayaa wax ku qoran yahay. Hashaasi $60 qofku usoo baxo ayaa ku guulaystay. Qofka magaciisa dabcan waan shidayaa, asaa hadlaaya. Markuu noo hadlo waan usoo bixinayaa, waan idin tusayaa. Haddii uu helo khayr, haddoonan helin kuma uunan guulaysan. Waan kasii soconaynaa, sidaasaan u wadaynaa Ilaahay idinkiisa. Haddaadan kan ku guulaysan, aad Jimcahan ku guulaysan, kiisa kale laga inaad ku guulaysato. Haddaadan ku guulaysan kiisa kale, barnaamijkan wuu bilowday, wuu socdaa, haddama bilaabana dabcan sanaduu ku dhow yahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu noo sii ballaarto, noo sii weynaado, noo sii jiro biidn illahi tacaala. Yaan hadal idinku daalin, aan bilowno qofka ugu horeeya ee nasiibka u yeesha oon u furno. Horta kan aan furto. Kow, halkan aan saartay. Nacam, waad arki kartaan aan filayaa. Nalkaan u jeedaa inaan laga arki karin, laakiin waxa weyn ma ahan, waan soo qaadi doonaa. Qofkaan aan shidaynaa. Bismi illaah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa lahaa Abuukar Muriidi Muumin. Waxaan joogaa magaalada Malaysia, gaar ahaan gobolka, gaar ahaan Kuala Lumpur.
Abukar Muridi, Abukar aan u fiirino. Bismi illaah. Hal xab ogaadi hadda u fiirso, waa sidaas, gacanta wax kuma haayo, soo ma jeed? Bismi illaah. Abukar waan usoo qabanay, kanaan soo qabtay. Bismi illaah. Cafwan, waa iga dhacay. Waxaan doonayaa video inaan koobno oo yareyno, marka waxba kuma qorno haba yaraatee. U fiirso, intan wax kuma qorna, dhinacan wax kuma qorna. Abukar, waan ka xumahay walaal, nasiibkaada ma una noqon. Bismi illah, halkaasaan dhiganaynaa, qofka xigaan aadaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sheekh, magacaygu waa Cabdinaasir Axmed Maxamed oo jooga Muqdisho, Soomaaliya.
Okay, aan fiirino Cabdinaasir asagana. Bismi illaah. Hadda ogow, mar walba waxaan isku dayaa inaan aan ruxo. Waa kana Cabdinaasir. Haddii qeybaha ugu horreeya uu noogu soo baxo, waan xiraynaa, intaan ku xiraynaa insha Allahu tacala. Haddii kalena Cabdinaasir waa kaa oo jeedaan, soo mahan? Wax ma lahan, wax kuma qorna isagana. Waan sii soconaynaa, qofka xigaan aadayna. Cafwan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Cali, Sacuudi Carabiya.
Cabdikariin Cali, Sacuudi Arabia, asaan aadaynaa sidoo kale haddana. Bismi illaah. Nacam, waan bogsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waa kaasa isagana Cabdikariin, wax kuma qorna. Cafwan. Nacam, Nasiibka qofkii uu usoo baxo, insha Allahu tacala, ayaa qaadanaya Ilahay idinkiisa. Qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cumar Maxamuud Maxamed oo jooga Soomaaliya, Muqdisho.
Cumar Maxamuud, bismi illah. Asana aan aragno. Oh, labaan soo qaaday, cafwan, waan celiyey. Waa kaasaa Cumar asagana kiisa. Bismi illah. Nacam, waa zero, wax kuma jiro haba yaraatee, waa faaruq, wax kuma qorna. Cumar halkaasaan dhiganaynaa. Qofka xigaan aadaynaa.
Assalaamu calaykum, magacayga waa Xawo Daahir oo joogto Soomaaliya.
Okay, Xaawo Daahir, bismi illah. Waa kaasaa, aan aragno. Xaawo Daahir eber, haba yaraatee wax kuma qorna. Inaad arki kartaan aan filayaa. Xaawo Daahir sidaas oo kale. Qofka xigaan aadaynaa. Bismi illah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Cabdiladiif Cabdullaahi, jooga wadanka Jarmalka, magaalada Rhein-Breibach.
Maxamed Cabdilatiif, nacam, bismi illah. Cafwan, horta aan ruuxo, cafwan. Bismi illah. Gacantaan gelinayaa. 50 xabona weeyaan, ogaada. Codadka waa 50, laradana waa 50. Qofkii uu usoo baxo weli ma hayno haba yaraatee. U fiirso, bismi illah. Nacam, halkaa noo dhig walaalka. Sidaas oo kale waxaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum sheekh, magacaygu waa Hani oo joogta ee Soomaaliya, gaar ahaan Ceelasha Biyaha.
Hani aan oo ruxno ayadana. Bismi illah. Waa kaas, waan soo qabta hal xabo. Aan aragno, waa eber. Hani, cafwan, u fiirso, dhinac walba wax kuma qoran haba yaraatee. Hani sidaas ayaa oo aan argo qofkan dhegeysta. Bismi illah.
Bismillaah, magacaygu waa Casha Cabdiraxmaan Cumar, waxaana joogaa Somaliland, gaar ahaan Hargeysa.
Walaasha Caasho ayadan aan fiirino. Bismi illah. Nacam, kan ayaa gacanteeda uu soo qabtay. Nasiibka qofkii ku leh ayaa qaadanaya, insha Allahu tacaala. Qofkii nasiib ku leh ayaa lacagtaasi qaadanaya isbuucan. Waxba haba yaraatee kuma qoran, walaasha Caasha.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Dulmidiid, waan ku salaamay, Allah ku xafido adiyo reerkaagaba. Magacayga waa Nimco Cali Ibraahim Xasan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Okay, Nimca walaasha aan fiirin ayadana. Bismi illah. Waa kana, kanuu gacanteeda soo qabtay. Haba yaraatee wax kuma qorna, waa plain, waa eber. Halkaas ii dhig. Waxaan aadaynaa qofka xiga.
Assalaamu calaykum, magacayga Safiya Aadan Axmed oo joogto Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha.
Okay, bismi illah. Wax kuma qorna, subxaan Allah. Baash way adkaatee, imisaa maraaya ma aqaan. Wax kuma qorna haba yaraatee. Waxaan aadaynaa qofka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ka salaamayaa Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid, xaaskiisa, ehelkiisa, walaalaha muslimiinta ahow meeshaan ku jira dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Luul Siciid Cabdulle, joogta Soomaaliya, Muqdisho.
Okay, Luul Saciid Cabdulle, bismi illaah. Aan u fiirin ayadana. Hal xab aan soo qabto, waa kaasaa, waa eber, wax kuma qorna. Cafwan, cafwan, waa kaasaa. Bismi illaah. Waan sii soconaynaa, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku salaamay. Magacayga waa Manaan Maxamed oo joogto magaalada Muqdisho.
Okay, Manaal aan aragno. Bismi illaah. Cafwan, wax kuma qorna. Sidoo kale wax kuma qorna. Waa ujeedaan aan filaya, soo maahan? Raali noqo walaal. Nacam, qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku salaamay. Magacaygu waa Xawaa Cusmaan Maxamed, waxaan joogaa Soomaaliya.
Okay, Xawaa oo aan ruuxo horta, aan ruuxo, cafwan. Hal xaba soo qabo, wax kuma qorno. Xawaa, raali noqo walaal. Waa ujeedaa, soo maahan? Okay, qofka xigaan aadaynaa. Bismi illaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, marka hore waan ku salaamay. Magacayga waa Hodan Cabdi Xaaji, waxaan joogaa Etoobiya, gaar ahaan Jigjiga.
Okay, bismi illaah. Aan ruuxo hal qof, waa kaasaan soo qabtay. Wax ma lahan, raali noqo, cafwan. Baasha gadaalay maraysaa, ma aqaan sababta, laakiin laazim qofkiina qaadi doona, insha Allahu tacala, Ilaah idinkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, magacaygu waa Ayaan Cabdi Xaaji, waxaan joogaa Etoobiya, khaasatan magaalada Jigjiga.
Okay, ayaan, bismi illaah, waa kaasaa. Bismi illaah. Allah tabaaraka watacala qofka nasiibkiisa ka dhigo ayaa jimcahan qaadaya. Sidoo kale raali noqo walaal, waxba kuma qoran haba yaraatee, inaad aragtaa filayaa. Bismi illaah, waxaan aadaynaa qofka xiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay, sheekh. Waa Xaliimo Cumar, dalka Kenya, magaalada Nairobi.
Okay, Xaliimo Cumar aan u fiirin ayadana. Bismi illaah. Xaliimo Cumar, nacam, waan ka xumahay walaal, cafwan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Dulmadiid, waa Axmed Muuse Fanax oo tariibkii horena horaan kusoo biiray na laga guulaystay. Marka waan dhawahay, sheekh.
Okay, bismi illaah. Codka soo wicitaankaan iska xiro. Ayib, walaalka inaan saa ugu dambeya dabcan hadda waan garan karnaa. Wax kuma qorno. Cafwan, cafwan walaal, nacam, cafwan. Waa ujeedaan soo maahan? Qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Yaxya Xasan Cabdullaahi, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Okay, nacam, bismi illaah. May walaalka, cafwan, sidaas oo kale cafwan, wax kuma qorna, inaad ujeedaan aan filayaa. Halkaasaan dhiganaynaa, qofka xiga aan aadno.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nasre Yuusuf oo joogta wadanka Kenya, gaar ahaan Nairobi.
Okay, Nasre Yuusuf, bismillah. Kii gacanteeda soo qabto weeyaan, raali noqda haddaad hesho khayr. La, cafwan, cafwan, aan ka xumahay, haba yaraatee malahan, weli ma hayno.
Asalaamu calaykum sheekh, waa Duniya Cabdullahi Cabdi oo joogta Muqdisho. Mahadsani.
Okay, bismillah. Duniya aan fiirino walaasha. Bismillah, walaasha duniya aan u fiirino. Hal xabo waan soo qabtay sidoo kale. Bismillah, cafwan duniya walaal, waan ka xumahay. Waa kaasaa, waa eber, wax kuma qorna. Halkaasaan dhiganaynaa, qofka xigaan aadaynaa. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdulmadiid, waan ku salaamay adiga asxaabtaada. Waa Arday Yuusuf oo joogta South Africa.
Arday Yuusuf, bismillah. Hal un ayaan gacanta kusoo qabtay sida caadada ahayd. Bismillah. Ardo, la, cafwan walaal ardo, habeeraate ma hayno weli. Cafwan, cafwan. Waxaan aadaynaa qofka xiga. Bismillah.
Calaykum sheekh, magacaygu waa Mahad oo jooga gobolka Gabiley, dalka Somaliland.
Mahad, bismillah. Maya, cafwan Mahad walaal, oo jeedaanaan filayaa, waa eber, ma hayno weli, raali noqo walaal, cafwan.
Assalaamu calaykum sheekh Dulmadiid, magacaygu waxaa waa Dhaqane Axmed Xagar, magaalada aan joogana waa Buulo Burtay, Soomaaliya.
Maasha Allah, Buulo Burtay. Markii ugu horeysa aan filayo barnaamijka laga soo qayb galo. Cafwan, inaad ku guulaysataan aan jeclahay insha Allah, qofkii Ilaahay u qadaro insha Allah. Waa yaabanahay, ukaadiya bal. Baasha horta ma ku jirtaa mise ma garan karo? Kolley laazim waan hubaa, maxaa yeele 50 xabo weeyaan. Insha Allahu tacala qofkiina ayaa qaadi doona Ilahay idinkiisa, maxaa yeele muddaan soconnaa, waxna maan arag.
Assalaamu calaykum ya sheekh, magacayga Maslax Cali Maxamed, waxaan joogaa Sweden, magaalada Falköping.
Okay, bismillah. Aaway, waa isoo qaban. Nacam, kanaan soo qabtay. Bismillah. Aaway hadde. Bismillah. Cafwan, cafwan walaal. Waa kaasaa, waa eber, haba yaraatee wax kuma qorna. Waxaan aadaynaa qofka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheikh, waa ku salaamay. Magaceyga waa Amaal Cabdalla Maxamed, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Okay, Amaal aan u fiirin ayadana. Bismillaah. Waxaan ka cabsanayaa qofka 50aad inay nagu noqoto sida ujeeda. Subxaan Allah, video inuu dheeraadana ma doonaayo. Ilaah idinkiisa waxaan u bogsiinaya waa saa, waa faaruq. Raali noqo walaal, waa eber. Qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xinda Sheekh Cismaan, waxaan joogaa magaalada Hargeysa.
Okay, walaasha Hinda aan fiirina ayadana. Bismillaah, Hinda Sheekh Cusmaan aan fiirino. Cafwan Hinda, waa eber, eber, wax kuma qorna. Raali noqo walaal. Qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Dulmadiid, waa Liibaan Cabdiqaadir oo joogo Kenya, khaasatan magaalada Gaarisa.
Liibaan Cabdiqaadir, bismillaah. Dhowr xabay gacantii soo qabatay, qaaraan iska tuuray. Bismillaah. Cafwan, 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 ma hayno weli, ma aqaan meel ay geliyeen. Waa arki doonaa insha Allahu tacala, ilahay idinkiisa.
Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana Maxamed Xaaji oo joogta Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, Boorame.
Maxamed Xaaji, bismillaah. Waa kaasa adnaan kusoo qabtay. Cafwan walaal, raali noqo, raali noqo. Cafwan, waan ka xumahay, raali noqo walaal. Waxba kuma qoran, cafwan. Waxaan aadaynaa qofka xiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Aadan Maxamed Cali oo jooga magaalada Muqdisho.
Aadan Maxamed Cali. Bal si fiican aan u ruuxo habeerate wajada soo maha. Bismillaah. Hal xabo weeyaan soo maha dabcan. Ha, weli ma hayno. Cafwan walaal Aadan, raali noqo, ma hayno weli. Nacam, weli ma hayno. Qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, adiga iyo faamligaagaba waan salaamayaa. Magacaygu waa Najaaxa.
Okay, bismillah, Najaax. Si fiican u ruuxayaa. Cafwan. Haba yaraatee kuma qorna. Cafwan Najaax, waan ka xumahay walaal, raali noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh Dulmadiid, waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaba iyo faamliga iyo dhammaantiin. Magacaygu waa Deeqi Maxamuud, waxaan joogaa Germany.
Bismillah, Deeqa Maxamuud. Kana Deeqa, bismillah. Ma hayno weli, cafwan walaal Deeqa, raali noqo. Nacam, ma hayno weli.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Wafaa Cali Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho.
Wafaa, bismillaah. Wax yaraa soo haraysaan ujeedo. Labadaan soo qabtay, lakin midaan iska tuuray kow ahaadaba. Cafwan, raali noqo walaal, weli ma hayno, raali noqo Wafaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Magacaygu waa Axmed Ibraahim Cumar, waxaan joogaa Hargeysa, Soomaaliya.
Axmed Ibraahim saan filaayo magaca. Nasiibka ayaan sugaynaa insha Allahu tacala, qofkuu noqdo nasiibkiisa biidn illah. Waa kaasa, kan ayaa gacanteeda soo galay, aan soo qabtay. Bismi illaah. Kollay 50 kana lama dhaafaysa haba yaraatee, waa ku jiraa, waan hubaa ilaha idinkiisa insha Allah. Nacam, weli ma hayno, raali noqo walaal. Qofka xiga aan aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sheekh, aad baan kuu salaamayaa. Magacaygu waa Hani Cumar Maxamuud, ku nool Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame. Kheyr baan ku rajeynayaa, nasiib waan baan rajeynaya insha Allah biidni.
Nasiib wacan insha Allah, waa sax.
Bismi illaah, bismi illaah. Okay, kanaan soo qabtay, aan aragno waa ayo. Raali noqo walaal, ma hayno weli, raali noqo, cafwan. Qofka xigaan aadaynaa. Bismi illaah.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Xamse Axmed oo jooga Hargeysa, dalka Somaliland.
Okay, Xamza. Bismi illaah, bismi illaah. Markaan laba xaba soo qabto waa iska tuurayaa, ama saddex xaba soo qabto waa iska tuuraya, midkii iisoo hara ayaan qaadanaya. Xamza walaal, raali noqo, weli ma hayno, raali noqo. Okay, qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Maryan Aadan, waxaana joogaa Sacuudiga.
Okay, Maryan Aadan joogta Sacuudiga, soo ma ahan? Oo cafwan, aan ruuxo, cafwan. Bismi illaah. Laba xabaas gacantii soo qabtay, lakin midkaan aan soo haray. Cafwan, waa zero, waa eber, wax ma hayno weli. Raali noqo walaal, raali noqo, waan ka xumahay, raali noqo walaal. Qofka xigaan aadaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, waa ku salaamay. Magacayga waa Nimco Xasan Maxamed oo joogto magaalada Muqdisho.
Okay, bismi illaah. Waa kanaa soo qabtay, mafurmo. Ha, cafwan walaal, waa eber, weli ma hayno, raali noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Axmed Xasan, waxaan joogaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Okay, bismi illaah, aan ruuxo. Bismi illaah. Ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah. Waa ujeedaan, ma sha Allah, mujeedaan. Ii kaadi, aan soo dhawaada. Cafwan, ii kaadi, lakin walaalkay iga dhumin. Cafwan, ii kaadi hal mar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Axmed Xasan, waxaan joogaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Raali noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Axmed Xasan.
Cumar Axmed Xasan jooga.
Waxaan joogaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Cumar Axmed Xasan, hambalyo, hambalyo, hambalyo walaal. Waxaan orodnaba imise qofaa noo harsan? Allahu akbar. Dadkaasi lama furin codkooda, waa raali noqonaysa walaalaha qaaliga ah, waad raali noqonaysaan 100%. Codkiina lama furin, ma idna soo gaarin. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 qof ayaan furin. Marka waa qofkii 40aad miya mise ikaadi? Waa saas oo kale adiga. Aha, 10 aan filayaa, macnaheed wax weeyaan waa qofkii 40aad weeyaan isaga. Maasha Allah. Ikaadi, si fiican inaad u arki kartaan in kale. Raali noqda, bahasha waa siyay yani focuska kole waad ujeedaan hubaa aan ilaa xad aan isleeyahay. Ha, hadda in la arkayaan u malaynayaa. Aan istaago dhinacaasaan soo maraya. Raali noqda hal mar si aad si fiican u aragtaan. Kolley gacantaan ugu haynayaa camera dhinacan screenkan xoogaa yar saan usii kisanaya. Ka raali noqda. Weli focuska. Nacam, maasha Allah, focuska ujeeda soo maahan? Maasha Allah, waa tanaa. Hambalyo walaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, wuu iga dhacay laakiin waa kaasa kolley si fiican loogu jeedaa. Maasha Allah, maasha Allah, khayr biidn illah. Aan walaalkan aan soo celiyay iyo kaadi magaciisaan dhegaysano mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Axmed Xasan, waxaan joogaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Cumar Axmed Xasan jooga Soomaaliya, Muqdisho. Hambalyaan kulena walaal Cumar Axmed Xasan, Allah kuu barakeeyo, adigaa ku guulaystay, maasha Allah.
Waxaan orodno raadinaba adiga ku guulaysta, maasha Allah. Allah subxana wa tacala kuu barakeeyo tabaaraka wa tacaala. Waa guulaystihii isbuucan ee 60-kii dollar, maasha Allah. Walaalkan ayaa ku guulaystay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Lacagta kolley sidaan way adagtahay in lagu arko, laakiin kolley waad aragteen, waa idin tusay, maasha Allah, soo maaha? Waa kana. Kuwa kale waxba habayarata kuma qorna, waa cadcad yihiin. Tusaale ahaan u fiirso, kan waxbaa ku qoran, kan wax kuma qorna. Marka raalli noqda, cafwan, waa sidaas. Almuhim, waa ila fahanteen, waad aragteen. Cumar ikaadi aan haddana celina magaciisa, raalli noqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cumar Axmed Xasan, waxaan joogaa Soomaaliya.
Middaasi waa taas, intaan ku xidhno taas. Baaraka Allahu fiikum. Guulaystaha, maasha Allah, Ilahay subxana wa tacala asagoo u qadaray. Walaalaha kale waad mahadsantihiin inaad kasoo qayb qaadateen. Walaalaha codadkooda aan shidin, 10 qof, raalli noqda. 10-kiina qof weli lama shidin, raalli noqda, lakin waxba kuma jiro dabcan, waad ujeedaan asaga qaatay. Say ahaataba, bartan aan xiri hal mar. Nacam, say ahaataba, walaalaha qaaliga ahow, ma og tihiin barnaamijka aan bilownay ee caawinaadda ee gargaarka ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee waxba aanan haysan, ee nolosha aadkii aad ay u ciishay, nolosha adduun ay ciishay, khaasatan kuwaanan heli karin luqmad ceysh waxay cunaan, afur aanan haysan, soonna soo dhow yahay, iyo kuwa aadka u dhiban ee noloshooda la dagaalamaya, familada waaweyn ah, qaaraa dadaalaya, qaaraa jidka wax ku gadaya oo bacyo iyo wixii lamidka wax u saaran yihiin. Marka waxaan bilownay mashruuc ah in walaalahaas aan u qumno, u kacno, aan caawino. Qof walbo idinka idinka mid ah $1 Allah ka dhigo ka qayb qaadan karaa, $5, $10, wax alla waxaad awooddo. $1 ha baqaynin, wallaahi halkaa dollar Ilahay agtiisa wax weyn ayuu ka yahay. Waxaad samaynaysaa descriptionka videoga ama commentiga dhinaciisa GoFundMegaasi, wax alla waxaad awooddo ku sadaqayso. Videoga insha Allahu tacala caddeynta ah marka aan bixinayna lacagtaasi, waxaan samaynaynaa in aan soo bandhigno, aad daawataan, halkan ka daawataan. Dabcan barnaamijkan ee Ka Farxi Walaal, tan jeebkeen annaga ka bixinayna, horena annaga aga bixin jirnay, weligeeda sidaasay ahayd aan ku wadnay, asagana hadda sanad uu ku dhow yahay. Laakiin kan kale, maadaama barnaamij weyn, aada u weyn uu yahay, maxaa yeele waxaan aragnay qof Soomaaliyeed ayaa soo sheeganaya dhibtiisa. Marka uu sheegto, waxaa dhacaysa in ummadda o dhan qofkaasi ay u kacdo, asagaasi shaksiga ah intaasoo mathalan tusaale ahaan 50,000, 70,000, 100,000 la siiyo, baahidiisana waxay tahay laga yaabaa qofkaasi 5,000 ama 10,000. Marka extra dheeri wuxuu helay aad u tiro badan, soo maaha? Allah u qoray qofkaasi dabcan, laakiin waxaan doonaynaa lacagaha noocaas oo kale ah inaan ballaarino oo aan macnaha dad badan u qaybino. Meeshii 50,000 halka qof baahidiisa ay ka badneed oo keligiis heli jira, ayaan doonaynaa in mathalan shan qof ama 10 qof oo kale inaan 50-kaas kun aan siino, baahidooda ku baabi'ino, aan ku maalgelino qaarkooda, qaarka bacyaha ay u yaalaan inaan miisas u furno insha Allahu tacaala, kii miisle inaan macnaha sidaas oo kale insha Allah. Waad ka qayb qaadan kartaa halkaada dollar, shantaada dollar, tobankaada dollar iyo wixii lamidka ah. Wax weynay taraysaa walaal. Ilaahay idinkiisa meesha ku dhufo, waxaad awooddo Ilaahay subxana wa tacala dartiisa u baxso. Adduunaad ku liibaanaysaa, aakhiraad ku liibaanaysaa. Weliba ogow, barnaamijkan Ilaahay idinkiisa sida kan Ka Farxi annaga aan jeebkeena uga bilownay oo kale weeyaanoo ma hakan doono Ilaahay idinkiisa. Soo kan hadda sanad ma socdo, ku dhawaad sanad weli ma gaarin, cafwan, 8 biloodaan maraynaa, laakiin sow 8-da bilood noogu soo gaaray ayaan kaana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaasoo kale inoogu wado biidn Illahi tacaala. Arrintan waa arrin weyn, mashruuc weyn, target weyn aan leenahay. Waxaan doonaynaa Ilaaha idinkiisa, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala, kaalmadiina waxaan doonaynaa inaan gaarno maskiin Soomaaliyeed oo dhiban in la waayo Ilahay idinkiisa. Wallahi waan awoodnaa, nacam, waan awoodnaa. Goormaan awoodnaa? Haddaan iskaashano, haddaan isgarab siino. $1 wax muu kaa taraya? $5 maxay kaa taraysaa? Iyo wixii lamidka ah. Waad awooddaa, waad haysaaye, ku bixi walaalahaasi. Caddeynta videogana waan la wadaagaynaa. Nacam, walaalihii aan ka codsanay, aan nidhi haddaad video duubi karto, khaasatan hadda Muqdishoaan ku bilaabay aan nidhi. Nacam, waan usoo soconnaa qeybaha kale ee Soomaaliya, waan usoo soconnaa Somaliland, waan soo gaaraynaa sidoo kale biidn Illahi tacala, way noo xigtaaba insha Allahu tacaala. Laakiin hadda Muqdishoaan ka bilaabaynaa, Xamaraan ka bilaabaynaa. Haddaad camera duubi karto, nacam, aan kugu soo celiyo, camera haddaad duubi karto, dadka u tagi karto, waraysan karto, kadibna aad lacagtii wixii lamidka wareejin karto oo itusoo itaabsii ah, sidaasaan doonaynaa. Ammaanadiyaa yaraatay, wax walba waxaan doonaynaa caddeen. Waxaan walaalaha ka qaadnay, aan ka soo ururinay, waa inay arkaan meeshay ku baxday, itusoo itaabsii. Haddaad awooddaa leedahay, kaamirada duubi karto, cod wanaagsan, video wanaagsan, muuqaal wanaagsan aad soo duubi karto, video waxaad kusoo diraysaa numberka ku qoran shaashadda. Telegramkaad kusoo diri kartaa ama WhatsAppkaad kusoo diri kartaa. Fadlan Telegramka waxaba yaraatee jawaab kama bixino, Videoyadaasi lagu soo diraayo bisan ugu talagalnay. Weliba waxaan doorbidaynaa WhatsApp in lagu soo diro. Marka walaalaha inta badan Telegram nagala soo hadla, ogaada xataa haddaan furno ma soo jawaabi karno. Telegram, WhatsApp, adduunkan waqti uma hayno, raalli noqda, Allah idin barakeeyo. WhatsAppka keliya haddeertaan cod dhegaysiga ayaan xoogga saaraynaa. Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.